Saraakiilaha shala Doolow Soomaaliya waxay isugu yeereen odayaashii waxgaradkii dadka meesha joogay. Waxaan rabnaa maalmo 3 beri gudahooda in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Soomaaliya oo degan Balaxa UK hore la yidhahda degan inay uga baxaan. Annagu meel looma soconno. Haddii baxana la yiri iyo haddii meel aadana la yiri, meelaan aadayna ma jirto. Waddankanaga joognaa, cid aan hadda duulaan ku nahayna ma jirto, laakiin waxaan hubaa meel looma soconno. Adeer, waa mahadsan tahay. Gobolka Gedo waa degan yahay, waa caadi weeye, wax dhib aho badan kama jiraan. Beled Xaawo iyo Doolow iyo xoogaa shaqaaqooyina ka jireen, ayaguna hadda maalmaha waa degan yihiin, maanta waa degan tahay.
Waayahay, arrintan soo korortay ee Itoobiya ciidankooda ku saabsan maxaan ka ognahay?
Wallahi intii dee inta badan waad ogtihiin baan u malaynayaa. Dee waxba hadda dadka kuma kala maqnaa. Etoobiya niman saraakiilaha shala Doolow Soomaaliya waxay isugu yeereen odayaashii waxgaradkii dadka meesha joogay. Waxaan u arkaya marka inayna munaasib ahayn bay ku yidhahdeen, oo waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa maalmo 3 beri gudahooda in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Soomaaliya oo degan Balaxa UK hore la yidhahda degan inay uga baxaan. Marka odayaashana waxay ku yidhahdeen de waxaas awooddanada maaha, annaga hawnoo tala maaha, hadday baxayaan hadday joogayaan.
Marka odayaasha Doolow tegey, saraakiisha Itoobiya la kulmay, Beled Xaawo ka baxeen?
Maya, waa reer Doolow wey, reer Doolow wey odayaasha. Intaan ogahay waa reer Doolow wey waxay la hadleen.
Marka waxay ugu talagaleen inay kasoo ergeeyaan oo ay Beled Xaawo yimaadaan oo ay u sheegaan in fariinta ay wadaan.
Ha, u sheegay ku yidhahdeen oo la hadla oo arrinkaas u sheega. Marka odayaashuna dee waxay yidhahdeen waxaas wax awooddanada ka baxsan bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ku yidhahdeen ciidamada masaare waxaa meesha la keenaya, waxaasaan maqalnay. Marka waa war un saraakiil furun joogta warkeed waaye, uma malaynayo hadda war dowladeed inuu yahay.
Waayahay, marka sababta ma la ogaaday ciidanka Itoobiya saraakiishooda ay go-aan noocaas u qaadan karaan?
Wallahi ma anigu waxaan ku sheegaa ma aqaan. Waxaan u ogaa go-aan saxa inuusan ahayn, laakiin sababtay u qaateen iyo waxa ku kalifay iyo ma garan karo.
Doolow ciidanka jooga Itoobiyaanka ah ma ciidan dowladda dhexe ee Soomaaliya og tahay ba?
Waxaan ogahay ciidanka Doolow iyo Luuqba jooga waa ciidamo Ethiopian toos ah weeye, laakiin degmooyin badan oo gobolka ka mid ah waxaa jooga ciidamo Ethiopian ah, laakiin UN ah oo ATMIS ah, AUSSOM kuwan hadda magacan dambe la baxaya. Kuwa hadda magaca UN ta ku joogana waxaan u malaynayaa wax dhib ah iyaga iyo dadka iskuba qabaan. Waxay joogaan meesha la yidhaahdo Garbaharey, Buurdhuubo, Baar Dheere, intaasba way joogaan. Marka wax culays oo badan oo hadda annaga iyo iyagana dhex yaallana ma jiraan.
Waaya guddoomiye, mar haddii
Waxa marka dhibku ka jiro waa ciidamada tooska ah oo Itoobiyaanka tooska ah weye. Doolow iyo waxayna joogaan Luuq. Marka umalayn mahayo ogolaasho hadda anigu ma hubo dowladda Soomaaliya inay ku joogaan, laakiin inta waqtiga way joogeen, dowladdan ka horna way joogeen, dowladda ka horreysayna way joogeen.
Mar haddii ay yihiin ciidan aan sifo sharci ku joogin markii horeba oo aan howlgalka Afrika ka mid ahayn, in gobolku uu mar hore tallaabo qaado sooma ahayn oo ciidankaas sidii ay ku joogaan la xaqiijiyo?
Wallahi Waxaa la arkahayay iskaashi baa jiray, cadowyaa jiray, waxyaalo badan oo marka isfahanaha jira oo marka hore ay u joogeen meesha oo inay ammaanka gobolka iyo dadka kala shaqaynayaan, iyaga maslaxadoodana kama maarmayn oo kama maqnayn oo waxaad moodaa inay dheersanayeen jidkaas dheer. Waxay joogaan Doolo, waxay joogaan Luuq, waxay joogaan Yurkud, waxay joogaan Bardaale, waxay joogaan Baydhabo. Inay jidkaas ilaalinayaan oo maslaxadooduna waa ku jirtay. Dadka iyo iyaguna hadda iskuma xumayn oo mayna diidanayn dadku inay meesha la joogaan wixii hadda ka horreeyay.
Waayahay, tallaabooyinkaas soo baxaya marka wax walaac ay abuureen marka la eego Beled Xaawo iyo deganaanshaheeda?
Maya, ma jiro wax walaac ay abuureen, ma jiro wax cabsi oo laga qabana ma jirto. Walaacuna ay abuureen waa in arrin sharci darra ay tahay arrinta un sheegeen saraakiishaas, laakiin wax dhib ahoo jira iyo wax walaac ahoo jira iyo wax cabsi ahoo jira midna ma jiro.
Ciidankii taabacsanaa ee Jubbaland Axmed Madoobe ee laga saaray magaalada iyo Itoobiyaanku miyay wada socdaan?
Intaan ogahay isku meel ma joogaan. Ethiopiankuna Doolo bay joogaan, ciidankaana waxay joogaan Mandheera oo dowlad kale ah, dhinaca Kenya ah. Sidaad ogtahay Beled Xaawo Ethiopia iyo Kenyaba xuduud bay la leedahay, labada wadanba. Marka kuwani waxay joogaan dhinaca Kenyay joogaan. Marka ma garan karo xiriirka kale ay la leeyihiin, laakiin isku meel ma joogaan.
Waaya guddoomiye, guddoomiyihii gobolkaa tahay, mas-uuliyad culusaa ku saaran. Gobolkan wuxuu ku jiraa xaalad In Itoobiya fariimahaas culus ay soo dirto, maxay tahay waxa idinkaga diyaarsan?
Wallahi waxaa noo diyaarsan, inagu meel looma soconno. Haddii baxana la yiri iyo haddii meel aadana la yiri, meelaan aadayna ma jirto. Waddankanaga joognaa, cid aan hadda duulaan ku nahayna ma jirto, laakiin waxaan hubaa meel looma soconno, waa joogaynaa insha Allah.
Waaya, ugu dambeyn fariintaada dowladda dhexe gaarsiinayso iyo reer Gedaba?
Wallahi reer Gedana waxaan leeyahay, dagaalka iyaga dhexdooda oo hadda nimanka magaca Jubbaland ku dirirayo Mandheero jooga waa niman reer Geda ah. Marka waan dhihi lahaa meeshiina la isku layn oo mataqaanaa siyaasado laga yaabo inay iskaba dhamaadaan oo waktigoodu gaaban yahay oo laga heshiiyo, adinku waxba isku dilin aan dhihi lahaa. Waana noogu baaqi lahaa inay wada hadal qolada kalena ay u timaado. Waan la hadlay madaxweyne ku-xigeenka oo jooga dhinaca kale la jooga, Maxamuud Sayid Aadan. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Maxamuudow, wax walba oo laga wada hadlaa in wanaag ku dhamaadaan baa laga yaabaa, arkan wada hadal gelino, cid dambayna naga dhiman." Isaguna uu soo dhaweeyey marka hore, laakiin markii dambe waxaan dareemay in go'aanka lala leeyahay oo uusan keligii waxba go'aana markaas gaari karin. Marka fariintan dadka u dirhayo waxaa weeye, reer Gedo inayna siyaasada ayna ayagu waxba kulahayn isku laynin oo meel kale ka imaanayo, beri laga heshiin karo oo state iyo udhexeeyo dowladda dhexe. Dowladda dhexana dee waxaan farhaya mare, dowladda ayadaa waddanka dowladdu ah, waxa dhacayana way og tahay. Shaqaaqadii hore Doolow markay dhacayso, nabad sugidda la weerarayay, madaxdii u sarreysay Soomaaliya oo madaxweyne ku jiro Al-Shabaab marti ku hayana joogeen, wayna la socdeen oo tilaabo tilaabay ula socdeen waxa dhacaya, wayna ka dhergsan yihiin. Marka u malayn maayo inay ka dadaal laayihiin, uma malaynhayo. Marka wax fariid igama baahna.
Wasiirkii hore ee batroolka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa si kulul u dhaleeceeyey tallaabada Villa Soomaaliya ay ku aqbashay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Itoobiya, Suleymaan Dadafo, isagoo arrintani ku tilmaamay ceeb qaran iyo weliba qalad shacabka dhaawacaya. Waxa uu hadalkiisa si cad ugu muujiyey qoraal uu ku daabacay barta X oo hore loo oran jiray Twitter, isaga oo yidhi: "Tani waa qalad weyn oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhaawacayo, sidoo kale waa ceeb. Dowladdu waxay ku guuldaraystay inay baarto taariikhda danjirayaasha. Marka sidaani la yeelo, waxaad la macaamilaysaa dad wata ujeedooyin shar ah." Xildhibaan Cabdirasaaq oo muddo dheer loo arkayay mid ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisani si weyn loogu fasirtay inuu muujinayo kala fogaansho sii kordhaysa oo u dhexaysa labada mas'uul. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay aqbalay waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ee Suleymaan Dadafo oo u fadhin doona Itoobiya Soomaaliya. Waa diblomaasi caan ku ah taageerada gooni ugoosadka Somaliland, islamarkaana horey baraha bulshada uga ololeyn jiray inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: sidee ayay ku suuro gashay in mas'uul horey mowqifyo khatar ah uga muujiyey midnimada Soomaaliya loogu ogolaado xil diblomaasiyadeed? Ma dhacay baaritaan sirdoon sida caalamka kale lagu yaqaan ka hor inta aan waraaqaha danjirinimo laga guddoomin? Hadalka xildhibaanka ayaa cadaadis saaraya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shacabka iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ay hadda si dhow isha ugu hayaan villada, lagana sugaya in ay ka bixiso warcelin rasmi ah oo ku saabsan sababta danjiraha loogu ogolaaday inuu shaqadiisa ka bilaabo Soomaaliya.